Qaramada Midoobay ayaa shalay isku raacay in Itoobiya si toos ah loo farageliyo iyada oo lagu sameynayo baadhitaan madax bannaan oo aan dowladda Itoobiya haba yaraatee wax laga weydiinaya jirin. Go'aankan ayaa waxaa ku cad inuu dowladda Itoobiya ka mamnuucayo inaysan guddiga baadhitaanka ku sameynaya hor istaagi karin, agtiisana qori ka jebin karin. Wuxuuna qaraarkani awood buuxda siinayaa inay xubnaha golaha ammaanka ee baadhista sameynaya ay ugu horeyn wadanka Itoobiya ku geli karaan fiisa la'aan oo ay joogi karaan ilaa inta ay shaqadooda ka dhammaysanayaan, iyo inay tegi karaan magaalo kasta iyo tuulo kasta oo Itoobiya ka mid ah, islamarkaana socon karaan xilli kasta oo ay doonaan, habeen iyo maalin iyo saacad kasta oo ay rabaan. Go'aankan ayaa sidoo kale wuxuu awood u siinayaa guddiga madaxa bannaan ee baadhista sameynaysa inay geli karaan meel kasta oo Itoobiya ka mid ah, sida xeryaha ciidamada, gaar ahaan kuwa militariga iyo dowlad deegaanada, xafiisyada dowladda, bakhaarada iyo meel kasta oo ay ka shakiyaan ama warbixintoodu ka gasho intaba. Waxaa kale oo ay guddigu awood buuxda u leeyihiin inay waraysi la yeeshaan cid kasta oo ay u arkaan inuu ku lug lahaa xasuuqyadii ka dhacay deegaanka Tigreega ama goobjooge ka ahaa. Cid kasta oo Itoobiyaan ah oo guddigan u yeedho si ay su'aalo ugu weydiiyaan wixii dhacay wuxuu ku khasban yahay inuu deg deg ugu tago. Cidda ay su'aalaha weydiin karaan guddigu ayaa la sheegay inay ka mid yihiin hay'adaha ammaanka, siiba saraakiisha ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad deegaanada iyo mas'uuliyiinta dowlad deegaanada iyo federaalka oo ay ugu horeeyaan Abiy Axmed iyo Dhamaqa Mukanen. Qaraarkan Qaramada Midoobay soo saartay shalay iyo go'aamada culus ee weheliya ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid la mid ah kuwii Sadaam Xuseen iyo Khadaafi laga gaadhay, ugu dambeynna lagu daldalay, iyo inuu guul weyn u yahay shacabka Tigreega ee si walba loo xasuuqay. Abiy Axmed iyo kooxdiisa BB na dhabarjab ku ah oo xisaabtoodii cayn wareejinaya. Go'aankan shalay soo baxay ayaa wuxuu u ogolaanayaa wadamada reer galbeedku inay si toosa usoo farageliyaan oo ay baadhis madax bannaan oo iskood ah ku sameeyaan wixii ka dhacay deegaanka Tigreega. Haddaba dad aad u badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta keentay inay reer galbeedku sidan deg deg ah hadda u qaataan go'aankan oo ay horey uga cagajidayeen, in badanna dib loo dhigayay. Sababta ayay siyaasiyiinta caalamku ku sheegayaan in Abiyi uu ka baxay go'aamo iyo talabixino muhiim ahaa oo ay reer galbeedku siiyeen, taasoo ah inuu wadanka ka qabto dib u heshiisiin qaran oo loo dhan yahay, iyadoo dhammaan dowlad deegaanada iyo dowladda federaalka Itoobiya ay dib u heshiisiin qaran dalka si guud uga qabanayaan, deegaan kastana waxa gudihiisa ka jira uu xalinayo, islamarkaana ay deegaamada dariska ah si nabad ah ku dhammeeyaan khilaafaadyada u dhexeeya si looga hortago burbur Itoobiya ku yimaada. Sida la sheegay, dowladaha taageersan Abiyi sida Ruushka, Jaynaha iyo Turkigu waxay marar badan Abiyi kula taliyeen inuu si deg deg ah u qabto dib u heshiisiin qaran oo loo dhan yahay. Xataa waxay u sheegeen in haddii uu Tigreegu diido uu deegaanada kale ee dalka ka qabto, laakiin ma dhicin. Sida ay siyaasiyiinta qaarkood qabaan, waxaa ka mid ah sababaha dib u dhigay inuu Abiyi qabto dib u heshiisiin qaran oo loo dhan yahay, ama ugu yaraan mid deegaamada dalka ka dhacda marka laga reebo TPLF, inuusan Abiyi kalsooni ka haysanin shacabka dalka oo kasban waayey, iyo inuu xallin kari waayey dhibaatooyinka iyo tabashooyinka ka jira deegaamada dalka oo ay xabsiyada dalku buux dhaafeen. Siyaasiyiinta qaarna waxay ku tilmaameen sababaha ugu waaweyn ee cagajiidka keenay inay yihiin ficil iyo aargoosi xad dhaaf ah iyo Itoobiya ayaana la dhahaa oo go'aanna loo yeedhiyo ma qaadano waxyaabo siyaasadanada ka madaxa bannaan, kibir iyo isla weyni uu Abiyi isbiday. Reer galbeedka ayaa waxay arrinta Abiyi ku noqotay madax xanuun aad u weyn oo aysan marnabo weligood meesha soo dhiganin. Sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaalihii amaba xog baryahan la warfinayay Twitterka ayaa waxay sheegaysaa dhanka kale ee in reer galbeedku hayaan siro aad u culculus oo ay ka mid yihiin Abiyi iyo Dhamaqi oo la hadlaya madaxweyneyaal Afrikaan ah, iyaga oo ku leh waa inaynu Maraykanka iyo Midowda Yurub iska celinaa oo aynu dhankeena taageernaa China iyo Ruush. Waxaana isbiirsaday xasuuqyada iyo tacadiyada ciidamada dowladdu ka geysteen waqooyiga Itoobiya, qalqaalada Abiyi ee in Afrika taageerto China iyo Ruush ah, iyo in Abiyi aada u aflagaadeeyey reer galbeedka oo uu ku tilmaamay inay yihiin dhiigmiirato arxan daran oo u baahan in laga fogaado. Xogta taleefanada ee ay reer galbeedku heleen waxaa sii dheer ugu yaraan shan madaxweyne oo Afrikaan ah oo u gudbiyey quwadaha reer galbeedka waxay isweydaarsadeen Abiy Axmed oo ka dhan ah beesha caalamka. Sirdoonka reer galbeedka ayaa isna dhankiisa ku tilmaamay Abiyi inuu yahay khatar u baahan in deg deg wax looga qabto, iyagoo u sababeeyey inuu si aan qarsasho lahayn u abaabulayo in wadamada Afrika ay dagaal kala hor yimaadaan reer galbeedka, xidhiidhada u jaraan oo ay iska xidhaan dhammaan safaaradaha reer galbeedku dalalka Afrika ku leeyihiin, iyo inay joojiyaan isticmaalka lacagaha qalaad oo lacag Afrika u gaar ah samaystaan. Waxaa kale oo uu Abiyi sheegay inay Afrika joogto xilligii ay iska Lahayd qabandiga daaniga leh ee Maraykanka iyo inay Eritrea tusaale ugu filan tahay Afrika sida reer galbeedka la isaga celiyo ama loo diido qaadashada qabandigooda daaniga leh. Isku soo wada duubo, wuxuu Abiyi aada isugu taxallujinayaa siduu madaxda Afrika uga dhaadhicin lahaa xumaanta reer galbeedka iyo wanaagga Ruushka, China iyo Turkiga, oo uu ku sheegay inay yihiin cudud xoog leh oo maanta Afrika ka hoosgeli karto gumaysiga reer galbeedka. Balse Qaramada Midoobay ayaa taas lidigeeda waxay meel mariyeen shalay go'aan taariikhda galay oo dhabarjab weyn ku ah Abiy Axmed iyo kooxdiisa PP, kaasoo ay kala kulmi doonaan khasaare dhanka diblomaasiyadda ah oo aada u weyn, maadaama oo ay isku haleynayeen dalalka Ruushka iyo Jaynaha oo horey go'aamo badan uga difaacay. Itoobiya oo ay horkacayaan Ruushka iyo Jaynaha ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay aada isugu mashquuliyey sidii ay uga hortegi lahaayeen go'aanka Qaramada Midoobay ee gaar ahaan Guddiga Xuquuqul Insaanka, Midowda Yurub iyo Maraykanka, oo ay garwadeen ka ahaayeen wadamada Ireland iyo UK oo cod buuxa kaga guuleystay Ruush iyo China, halkaas oo uu ku burburay heshiiskii Abiyi iyo Ruushka ee ka dhanka ahaa reer galbeedka. Siyaasiyiinta ku xeel dheer arrimaha siyaasaduna waxay dhankooda cadaynayaan in reer galbeedku goosdambeedka ku qaniinsan yahay Abiyi oo mar ay noqotaba ay ICC horkeeni doonaan. Ugu dambeynna, soo saaridda go'aanka Qaramada Midoobay ee guddiga madaxa bannaan ee aan la hor istaagi karin loo soo dirayo Itoobiya waxaa si weyn ugu farxay una soo dhoweeyey shacabka Tigreega iyo hogaamintooda. Waxaase wax aada loola yaabo noqotay inay Itoobiya sheegtay durba inay fulinta qaraarkan ku khasban tahay, maadaama oo ay beesha caalamku go'aamisay, walow ay caddaysay Itoobiya inay u aragto go'aan ay reer galbeedku ku taageerayaan ciidamada Tigreega.